Shirka qaran ee u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Isniintii maanta ayuu si rasmi ah u daafurmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo casuumaadiisu uu fidiyay wasaaraha xukuumadda federaalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ayaa mar kale maanta shir ku yeeshay Muqdisho, arrimaha doorashooyinka ayaana laga hadlayaa. Shirkan ayaa qabsoomay bil kadib 27-kii Mey, markii hogaamiyaashan ay saxiixeen heshiiskii dhammaystirka u ahaa arrimaha doorashooyinka. Xilligaas waxaa meesha laga saaray caqabadihii jira marka la eego qodobada saddexda ahaa ee arrinta guddiga doorashooyinka, arrinta gobolka Gedo iyo tan Somaliland. Waxaana goluhu maanta mar kale ay isugu yimaadeen si loo turxaan bixiyo qodobada weli aan la fulin, sidoo kalena laga hadlo qodobadii qabsoomay oo ay xukuumadda iyo dowlad goboleedyadu ay wada fuliyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo shirkaasi guddoominayey iyo xubnaha dowlad goboleedyada ayaa isla gorfeeyey qodobada iminka u baahan in la gudagalo fulintooda oo qayb ka ahaa heshiiskii la gaaray 27-kii Mey. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday oo heshiiskaas bil laga joogo iyo tallaabooyinka kale ee hadda la doonayo in la qaado si dalka doorasho u aado. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe oo dalka ka maqan shirkaas uu kaga qayb galay aaladda Zoom-ka, iyadoo shirkaa uu qabsoomay saacad un kadib markii xukuumaddu ay shaacisay in la xaliyey dabashadii uu qabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo markii hore dhaliilay hanaanka shirkaasi qabsoomadiisa lagu wajahayo. Hase ahaatee ugu dambeyn Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shirkoodii maanta guda galay. Xukuumadda federaalka ayaana war ka soo saartay maalinta koowaad shirkan ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen.
Waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ee kala maqnaayeen waxyaabihii qasoome ee doorashada la xiriiray iyo horumarada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku horgudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. Maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen. Shirku wuu sii soconayaa maalinta berri haddii Eebba idmo. Waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xilsaaray in guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhu uu u qabtay inay ka soo shaqeeyaan dhinaca farsamada in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. Berri ayaana la dhageysanayaa. Guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 27-kii May. Ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 17-kii Sebtembar. Mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhex maray, haba yaraatee wax ka jira ma jiraan.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.